Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan deegaanka Gorayo Cawle duleedka magaalada Boorama oo wada dhoolatusyo ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey ku beegan markii ay Somaliland dib ugala soo noqotay madax banaanideeda dalkii laysu odhan jiray Soomaaliya sanadii 1991-kii. Ciidankan oo ku guda jira gaarta ka ciyaar ay ugu talagaleen inay soo bandhigaan kagana qayb qaataan weynaynta maalintaasi qaran oo fooda inagu soo haysa ayaa waxaa maanta booqday gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo xogayaha dowladda hoose Injineer Cabdilaahi Cudad iyo sidoo kale qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal.
Gudoomiye, kusoo dhawow saddexda guutee Gamadiid 19aad iyo hubka dhigista Boorama.
Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay taliyaha aagga galbeed ee ciidanka qaranka Somaliland Maxamuud Axmed Yabaal, waxaana uu sheegay:
Maanta waa maalin farxadeed. 18-kii Mey ayaynu u diyaargaroobaynaa ciidankii salaanta mari lahaa gobolka Awdal. Waxaa halkan noogu yimid wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada uu ka mid yahay, isuduwaha howlaha guud, wasaaradda warfaafinta oo iyaduna saxaafaddii hawsheedii wadataa. Waxa weeyaan guutooyinka halkan maraya iyo ayaan ka warbixinayaa, guutada Gamaadiid iyo guutada waxa weeyaan 19aad iyo hubka dhigista ayaa diyaar u ah. Taliyaha ciidankana waxaan uga mahad celinaynaa facilitieska iyo taakulaynta uu nala daba joogo. Dirayskiina waxaan u qaybinaynaa isla maanta kii cusubaa.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame.
Waxaan joognaa xeradii Goraya Cawleed, taasi oo wafdigu hogaaminayo badhasaabka gobolku aan ku nimidnay xerada Goraya Cawleed oo ciidanku uu baroobo ku samaynayay. Waxaan uga mahadnaqayaa taliyaha iyo taliyayaasha kaleba dhammaantood sida ay u carbiyeen guutooyinkaasi kala duwan ee diyaarka u ah inay soo bandhigaan gaardigaa wanaagsan. Haddii Ilaahay idhaahdo, waan uga mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka guud ee ciidanka qaranka. Waa maalin farxadeed, waa maalintii ciiddii aynu ciidaynay dalkeenna. Waa 31 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey si ay ugu diyaargaroobaan. Marka waxaan kormeer ku soo marnay Goraya Cawl. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan goobo kalena marno. Marka waxaan kula kulannay in ciidanku ay si fiican u dabaaldegayeen oo ay soo bandhigeen dhammaan waajibaadkii looga baahnaa ciidanka qaranku inuu ka sameeyo maalintaasi 18-ka Mey. Waanan ku ammaanaynaa sida ay u soo bandhigeen.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Maanta bishu waa 16, barruun bay inaga xigta, beritoolna waa maalintii nasashada. Waxaan aad ugu ammaanayaa ciidanka qaranka guud ahaan, gaar ahaan aaggan galbeed ciidanka ku sugan, sida wanaagsan ay u diyaargaroobeen, dhoolatuska wanaagsan ay sameeyeen, wadaneedda ka muuqata aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan aad ugu ammaanayaa soo dhoweynta aanana noo sameeyeen. Waxaan filayaa kolley dheri walba wixii lagu rutun baa lagala baxaaye, wanaagga ay sameeyeen abaalkooda way heli doonaan insha Allah. Annagu waxaanu soconnay kormeer iyo inaynay qiimayn bal diyaargarowgii ay dhiinmay qolo walba halkeedaanu ugu tegaynaayo waxay diyaarsatay inaannu la eegno. Aad baannu idinku ammaanaynaa, waxaannu idin leenahay waa idinka maraysaa. Dee haddii alalo beriton baynoo hadhee, marka dareyskii wanaagsanaa laydin keena taliyo idinku soo taakuleeyeyna u xidhataan, waxaan u malaynayaa gobolladaba inaynu inagu qaadi doonno insha Allah. Waa ciidan diyaargarowgiisu uu yahay 100%. Insha Allah guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.